Musharaxiinta isku sidkan ee u taagan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex, Doctor Ciise Cabdiraxmaan Keyd iyo Khadar Maxamed Maxamed Qoorgaab, ayaa maanta cududooda taageero ku soo bandhigay magaalada Hargeysa, gaar ahaana beerta Xorriyadda.
Midaan danta guud burburin, cashuurtana boobahayn, Allah kuugu begayo hadduu dayax soo baxee. Haddaad baadalkii hesho hoobay, Khadar Qoorgaab bogo hoobay, biliyo laba laamidiyo hoobay, biyaha walaga xirqane balmarine bulshooy codkaga kaga baxee.
Musharax Khadar Maxamed Maxamed Qoorgaab ayaa taageerayaashiisa lug kala soo bilaabay beerta Xorriyadda, kaasi oo ay ku marayeen jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa, iyadoo markaasi ay barbar socdaan boqolaal ka mida taageerayaashiisa oo lulaya astaanta xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo boodhadh ay ku dhejisan yihiin nambarka codaynta musharaxiinta isku sidkan ee Khadar Qoorgaab iyo Doctor Ciise Kayd. Waxaana warfidiyeenka kula hadlay afaafka hore ee Stadium Hargeysa musharax Khadar Qoorgaab oo si weyn ugu mahad celiyey guud ahaanba bulshadii kala qayb qaadatay maanta ololaha doorashada, waxaana uu bulshada si gaara ugula dardaarmay inay codkooda ku garab joogsadaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Dhammaan taageerayaasheeda, anigii xildhibaan Ciise Kayd, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida milgaha iyo sharafta leh aad ugu soo baxdeen bannaanbixii maantaaynu ku lahayn beerta Xorriyadda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Halkan doonayaa inaad idinkala dardaarmo siaan maanta aad u soo baxdeen oo kale inaad u soo baxdaan maalinta 31-ka Mey oo inooga harsantay 5 cisho, maalintaasoo ay noqon doonto maalinta aynu ku guulaysan doonno, insha Allah bismillahi kariim. Fartiina aad nagula hiilin doontaan, fartiina iyo codkiina, taasoo ku rajo weynahay inaad na siin doontaan codkiina aan kula guulaysan doono. Insha Allah bismillahi kariim, maalinta 31-ka Mey 3 saacadood gudahood, 3 saacadood kadib, anigiyo Daktar Ciise Kaydba final ayaanu soo bixi doonaa, kuraasta qarankana waan fuuli doonaa. Soo codkiina diyaarnoo lama tihiin? Soo codkiina diyaarnoo lama tihiin? Waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay idin karaameeyo, Ilaahay idin sharfo.
Intaasi kadib musharax Khadar Qoorgaab iyo gaadiid gelbinaya ayaa socod ku soo maray jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahyaha Bulsho, Hargeysa.